Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nicmada faraha badan ee uu ku siiyey. Markuu waagu uu noo baryana aan afkeena barno inaa dhahno: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan ee u sugnaatay. Si Ilaahay subxaana watacaala intaan haysano ee nicmahay lasoo koobi karin Ilaahay inuu noogu siyaadiyo. Waa mahadsantihiin. Sheekadeenii qeybteedii labaad waa sheekadii labadii walaalo ee Juud iyo Riim. Qeybteedii labaad waxay noogu soo dhammaatay, waxay tiri Juud: "Mar alaale iyo markii aan go-aansaday inaan walaashay sixro, subxaanaka yaa cadiim, oo gabadhii saaxiibaday ahayd say iila ama kaagsaneed aan ka dhaadhiciyey." Ilaa waxay tiri bini aadamka damac ayaa dilaaye in ay saaxir iisoo raadiso, lacagna aa sii doono, walaashayna ninka aa ka fura doono, anigana uu ninkan igu soo wareegayo, aniga i guursado, walaashayna uu furo. Ani waxaa isweydiiyey meeshuu walaasheed ku furay, say ayada inta loo qabo ee reerkaas u Dhaqane. Waa dhacdaa adduunkan, waxaan dhacayn ma lahane. Waxay tiri ayaa gabadhii waxay igu tiri: "Okay, anaa kuu soo raadinaayo, aniga iga warsug, wixii akhbaaran anaa kuu keenaayo." Okay aan eraya tiri. In muddaa markay iga maqan tahay ayay maalin maalmaha ka mid ah isoo taleefan gareyde. Waxay igu tiri: "Juudey, ninkii aa rabtay in walaashaa uu dee kuu bedelo, balaayada ku aqriyo, ninka aa ka dulqaadidoo aa guursatid, walaal macaanta waa kuu soo helay ee isdiyaari sida ugu dhaqsiyaha badanaa." Eriyay tirinaayaa iga soo gaar, war ka fiican oo ay soo gaarsiin laheyd ma lehe. Way ii imaate, qol meeshaanaa isla galnayo, nuxnuxdeeni ilan hooyaa laga qaraay, ma hooyaa ogolaanaysa gabadhaadii aa la sixiraa? Farxaddii adduunka eeba ayada la fadhisaayo. Gabadhaydii hiblaaye aheyd waa kaasaa nin qaniya oo baawur kala kacsan ku wado oo maalinba meel u damaashaad geynaayo aa ii guursadayba taagantihe. Waraf iyo shimbir war iskuma haayaan. Aniguna inaanba malagii adduunka ka qaadi lahaa camal u walaaqooyo, hooyaday ma ogaba, waana ka qarsadaa. Gabadhii waxay tiri: "Soo dhawow, ninkii waa kuu soo helay." Ninkii wuxuu yidhi: "Lacag horta intaa ha keento." Waxaa iriya tirinaa: "Lacag waa iga diyaare, ma iga hubtaa ninku inuu walaashay ninka ka furaayo, anigana ninka i guursa doono?" Waxay igu tiri: "Dhegeyso, wax walba wuu awoodaa, Ilaaha wax walba awoodo. Ee walaalay macaanto, ninka wuxuu isoo yiri naagtu haddii ay rabto in walaasheedna la furo, ayadana dee la guursado, laba qodob ayaa ka xiga. Waa qodobka koowaade, waa inay walaasheed ama tinteeda ama dharkeeda ama wax ku saabsan inay keento. Waa qodobka labaade, ninkana waa in ay keento asagana tintiisa iyo wax lamid ah, dharkiisa iyo naa." Waxaan ku iriyay tiri: "Walaashay waa heli karaa tinteeda, waa heli karaa dharkeeda, wax walbay isticmaashana waa keeni karaa. Kii nin ahaa intee ka keenaa walaalay tintiisa? Intee nin dumaashigay oon rabo inuu ninkayga noqdo tintiisa midhaa markuu ninkayga noqdo aan gaari doonaaye, hadda intee ka keenaa?" Calaa taxaal ninku saasuu dhahay, maalin hebel ayaana u tegaysaa. Naa i dhegaysaa inay tiri, ma maran tahay? Naa anigu uma tagaayi, lacag intaa rabtidaa ku siinaa, waa ku baryaayaa, adiga iigu tagnaa. Anigu waxaan ka baqaa subermarketka naga soo horjeedo inaan keligay wax ka doono, maanaa inta nin saaxira meel la fadhiisto, acuudu billahi min ashaytaan irajiim, aan waxaa u daldali karaa. Naa oradoo adiga qisadayda ninka uga sheekeeyo, walaashayna wixii ku tacalluqa anaa kuu keenaaye. Mar waa iga diidaa, mar kale iga yeeshaa, waa iga diidaa, ilaa markii dambe waa aan ku qanciyo. Waxaan iriya tirinaayaa: "Waxaa rabtidaa ku siinaayaaye, orodoo adigu shaqada gal." Waayahay igu tiri. Waxay tiri: "Maalin hebelaa kuu imaanaa, walaashaa wax ku saabsan ii keen." Walaashay wax ku saabsan ayaan u keene. Daf iyo hiryeela tiri, lacagtii shaydaanka, acuudu billahi min shaytaan rajiim, iyo teedii ayay qaadatay, way iga tagtay. Markay iga tagtay, intay igu soo noqotay saacada markay iga maqneed, ay tiri: "Abbaa, soo dhawow. Ninkii wuxuu yidhi naagtu haddii ay rabto in dee naag, yacni naagta walaasheedana la furo, ninkan ayada uu soo doonto, waa inay qabriyada qabri ka mid ah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ay qaado, alaabtan aan u diyaariyeyna inay kusoo aasto." Waaba gabadhiyo wax xirxiranoo suu u xirxiran yahay laga ashaadayo, laga ama kaagaayo.
Ii wadaba, subxaanaka yaa cadiim. Waxaan iriya tirinaya, dhegayso, bala qabri ha aado oo qabri kuu aadaya, anigu qabri ma aadi karo, waana ka baqaa, weligeyna ma aadin. Ee waxaad suubidaa, ninka lacagtaa u badinayaaye, asagu qabriga ha aado, asagu amuurtaan ha iisoo dhammeeyo, anigana waxaa u ballan qaadayaa lacag intuu raba inaa siiyo. Naa adiguu ku yiri soo geliyo, oradoo soo geliyo raadi. Naabala ku aragtay, waxaa ma awoodee, anigu hooskaygaanba ka baqaaye, orodoo shaqada dhammaystir, adaa bilowdee. Waayahay tiri. Markay sii tegaysay waxay tiri, dhegeysa saaxiib, ani horta saaxiibadayaa tahay, weligey iyo Allahayna arrimahan oo kale faraha lamaanan gelin. Adigaa meelaan ku geeyo waayo, 90-ka igu calaacalaydid, adaana kugu ixtiraamay. Ee walaalay macaantoy, waxaa kaa codsanaa, walaasha hadday wax ku dhacaan iyo wixii ku dhaco iyo haddii la furaayo iyo haddii la qabaayo, aniga taftay ka bannaanka. Ilaahan kugu dhaariyee, maalinaa gabadhaas faraxa isoo ag istaagtay, walaalay hay dhihin, anigu ceeb ma rabo, fadeexa ma rabo, mushkilad iyo burbaleen ma rabo, hooyaday aabbahay inay taariikh ii dhigaan ma rabo, taftay ka bannaanka, haddaba waa kuu dige. Naa waxaan eriyay tiri, kumana arag kumana urine, orodoo shaqada ii dhammaystir. Waa ay iga tagta, ninkii u tagta adigay tiri, waryaa lacagtaana qaado, adiguna orodoo la raadi qubuuraha. Waayahou yiri. Sidii ayaa wixii lagu soo aasay. Qayb kale ii keentay, waxay tiri, guriga meelo ka mid ah uga aas. Waayahaan eriya tiri, wixii ayaan aase. Fadro markay kasoo wareegatay ayaa maalin maalmaha ka mid ah walaashay ninkeedii soo wactame, waa Qaalide. Mar allaale iyo markii uu soo wactame, aniga dhegtaa ii taagan. Waxaan sugaayay tiri, gabadhiini waa furay isla markii ah. Hooyaa taleefonkii ka qabate, wuxuu yiriye tiri, gabadhiinii ayaan ka yaabanahay xaaladeeda, mana aanan fahmine, kaalayo hooyo ii imaaw. Bacdeen hooyo markay taleefonkii dhammeeday ee aabbo guriga joogo ee u wacdayo, Allah, gabadhaydii waxa ku dhaca ma ogtahay? Gabadhaydii waa xanuunsan tahay, ninkeedii waa kasoo dayriye. Aasaan eriya tiri, waa maxay ninkaan soo hadlaayo soo dayraayo? Ninkii inkaar qabashow shaqadiisii maba shaqayn. Aniga waxaan sugaya gabadhiini waa idiin furee, kaalaya iga watee, waa maxay jiradan iyo waxaan uu sheegaayo? Ilaa anigu jiro iyo waxmaba ka dalbane, inuu macnaha jirisiiyo maba ka dalbane, malaha malabuu siinaayo, waxawaaye malabkaasay kusii daawoobe. Calaa ayati xaal, aabbe iyo hooyo isla markiiba dharay isku boobeen, waa labisteen. Aniga waxaa la yidhaha, keligaa guriga lagaagama tegaaye, walaasha oo xanuunsanaa lasoo sheegee, soo baxoona raac. Waa aan soo baxnay tiri, baabuuraan jag ku soo dhahnay, halkii iyo gurigii walaashay uu naga jiray ayaan soo aadnay. Waxaan u imaanay tiri gabadhii oo madaxa haysato, madaxa meel meeshaana u duuduuban yahay, ninkeedii uu meeshaan asagana madluun yahay. Bacdeen ayaa hooyo iyo aabbe ninkii qol la galeen. Hooyana waxay igu tiri, orodoo walaashaa la sheekayso, xaalkaan wareysanaynaa. Bacdeen asagiyaa la wareysto, wuxuu yidhi, gabadhan waaba ka yaabanahayoo, baryahanba waa isbedeshay. Anigii markay qol ila gashay waaba tanaayo, si waxay ii fiirineeba ayada dhan nuuc kalaahoo, gabadhii waa isbedeshayoo, inay ku cuni rabtaaba u moodaa. Anigii cabsi. Kabacdi waxay bilowday inay tiraa, madaxa madaxaa qarxaayo, xaalad kalaan dareemaa, Allah, inay yacni qof adigu nafta kasii dhaceed camal inay u liicdo. Hooyii aabbaa soo cararay, ninkiyaa la weydiiyey, war gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha say u joogto way iska oynee, alaabadii guriga way jajabinee, way qaylinee, qur-aanaan saar, xoogaayay fiicnaane, way kasii daray, haddana way fiicnaane. Marka ma aqaano xaalkeedo, gabadhii sidaasay noqotay. Calaayat xaal, cabaaraa la qur-aan saaray, hooyihii aabba meeshii iyo anigii ayaa joognay. Gabadhii waxyar kadib way fiicnaatay, way soo naaxdayo. Maxaa igu dhacayo? Idinka maxaa idin keenayo? Inta maxaa ka suubinayseeno? Waa maxay madax xanuunkaan ahaayo? Unbay la soo booday. Kabacdi yaa la dhaha, waxba kuma haayaane, waana aad fiican tahee, Ilaahay caafimaadkaaga ha kuu siyaadiyo, waayo lama rabo in la dareensiiyo. Bacdeen halkii ayaan kasoo tagnay. Hooyii aabba waxay dhaheen, berita noo imaada, anagaa noo casuumantihiin, qur-aanaa gabadha la saaraaya. Sidii ayaan uga soo tagnay. Maalinkii markii la gaaray ayay gurigii ayadii soojkeedii imaadeen. Hooyo sidii caadada aheedba, naarada walaashaa u sheekeeyo, qolkaa isla gala, wiilkaanaan si hoose bal u waraysaynaa iyo gabadha waxa ku dhacee. Intay wareysanaayeen, anigii qolkii markaa isla galnay, ma igu soo haadi karto.
Haa, hadday dhammaystirmatay, hadday dhammaystirmatay. Anigii waa baqaa haddaan iri, waa gariiranaa. Maxaa dhammaystirme? Maxaa kugu dhacay Riim? Maxay taa sidaa noqote? Markaasay qayline. Haa, hadday dhammaystirmatee, hadday wax walba sidoodii noqdeen. Kabacdi anigii waa baqaa haddaan iri, qolkiiba waa aan ku jiri waaye. Allabaaye, amay i ceejisaa, amay igu soo boodaa, amay nafta iga qaadaa saan u lahaa unbaan qolkii tartiib tartiib uga soo cararay. Hooyo iyo aabbaan u wacay. Gabadhii xaalkeedu waa saane, kaalaya. Istaagayba gabadhii ka dhacdayoo meel meeshaanay jiiftaa. Halkii qur-aan la saare, la saare, la saare, la saare, waa soo fiicnaate. Odaygeediina wuxuu yidhi, gabadha say u joogtaba saanay noqonee, alaabtay jajabinee, anigay dagaal igu qaadee, guriga dhan ma rabto, ayada dhan waa huree, madaxaa xanuunaa, xaalkeeda dhan xaalwa. Goormaa furi doontaa? Aan hoos ka leeyahay tiri, goormaa is furi doontiin? Bacdeen ninkeedii marka waa uu wade gurigoodii uu geeyey. Wuxuu yidhi, waa wadaayo, bal qur-aan saarka aa lagu wadaayaa, xaalka siduu Ilaahay ka dhigo aa la arki doonaa. Sidii ayay u baxeen. Baryo kadib haddana way xanuunsatayaa la dhahay. Waa naloo wacay, waa aan baxnay, aniga, hooyo, kulli waa aan baxna, aabe, gabadh iyaa u tagnay. Walaashay waaba kasii dartaba, way iska ooynee, timihii oo dhan dadka majaaniinta ah maaragte oo xabsiyada ku xiran oo waa waalan ay timaheedii oo dhan saa saa ay u yacni ayaga dhan yihiinoo ay u rafaadsan yihiin. Wejigeeda markay kusoo fiirisa inay ku cuni rabtaa moodaa, waa laga baqaa. Sodogeed iyo sodohdeed ayaa imaade. Mar alaale ay markii ay imaadeen oo la sheekaystoo la wada showray, sodohdiyaa soo boodo, waxay tiri, dee gabadhiina hore u wata, waxa waaye gurigan inay sii joogto ma ahan, wiilkaygu wuu ku rafaaday, intaan ka badanna kuma rafaadi karo. Hooyo aabba way isfiifiiriyeen, he gurigaanaaba gurigeeda ehe, intee u wadnaa, intee geynaynaa? Mayay tiri, gurigan gurigeedu wuu yahay, laakiin maadaama gabadhu ay xanuunsan tahay, idinkaa dhaleen, idinkaa dhalay oo u dulqaada karee, wata wiilkayga halahan ka badan mashaquu aadaa oo madanihiisuu raacdaa mise ayaduu ilaaliyaa? Idinkaa waalid u ahe, wata. Hooyo aabba way isfiifiiriyeen, ninkii jawaab ka sugeen, laakiin wax jawaab ah haba yaraatee ma uusa keenin. Kabacdi waxay u fahmeen isaguna inuu raalli ka yahay gabadhii ila dhalatay. Sidii ayaa lagu soo waday, gurigiyaa la keenay. Habeen iyo maalin waa ay qayline. Anigii heer waxaan gaaray inaan ka shallaayo wixii aan ku suubiyey. Allabaaye, anigii aaba waa tanaa qof waalan guri la igula xiray, anigii 90-ka i bursanee. Maalin kasta waxay tiri ayadiioo bahal aamoodid unbaa igu soo cararayda, way i bursanee, waa ka baqaa, way i xaganee, way i dilee, ilaa walaashay in la xirxiro sida qof waalanoo caadiya ayay gaartay. Muddo yar markay kasoo wareegatayna ninkeediyaa soo hadlay, wuxuu yidhi, gabadhiina waa iga furan tahay, shalay wanaag ayaan idinkaga soo doontay, gabaraan jeclaayay ahayd, laakiin maadaama gabadhaan ay xanuunsan tahay oo xaalkeeduna uu isbedeli la'yahay, aniga ma rabo in aan qof xanuunsanoo waalan aan soojadka sii dhigto. Waa kaasaa gabadhiini waa idiin furay. Aabbahe iyo hooyaday qaracan, gabadhu way caafimaadeen, qur-aanaan saaraynaa sida u dhaan, maxaa kugu dhacay? Ilaahu caafimaadkaa nagula rabaaye, ilaah caafimaadka hanoo waayin oo Ilaahayoo waa kaaga mahad celinaynaa, yaa rabbi laka alxamdu walaka ashukru. Gabdho badan oo waxaa jira, wallaahiya laba gabdhood ayaan aqaanaa ani, nimankoodii ay kusoo fureen waxyaabaha gabdhaha kusoo degta qaar. War meelaha markaa maraysiin cuudubilaysta, albaabka markaa ka deganaysiin adkaarta afkiina ku haaya. Gabar waxaan aqaan qurux badan oo xuural cayn aamoodid oo nin xaaslaa inta la siiyey aad ay u jecleed, yaa jaaraa ahayne, ninkaasi wadaad uu ekaa gudihiisa Ilaaha naga oga, gudamariid xataa inuu yaama aqaane. Arooskii ayagoo arooskii ku jira unbay gabadhii balaayo kusoo degtaa. Wallaahi mamarsiyu usoo maree. Aqiiran gabadhii 2 bil miyaa soo qaba uu furay. Koo kaloo asagana qurbaha ka imaaday gabadhaa sidaasoo kale uu guursaday. Toddobadiyaa wax kusoo degteen, waayo dadka noocaasa ninkaaba loo diidaaba. Toddobadiyaa wax kusoo degteen, wuu ka naxay, arooskii uu la galay, gabarnimadeedii waa ka khasaariyey. Saa markuu u baxayna waa soo furay gabadhii, waa qafiiftoo ninkii ilan jeceyl u qaadayo. Dee gabar ayadoo hadda toddobada ka baxda la furay, maqaracan ka daranaa jira. Carar gobollada iyo halkaa ay u cararto, ehelkeediiba waa ka dhuumatay. Ilaaha ka magangelaynaa marka caafimaadka intuu Ilaahay siiyey Allaha u siyaadiyo.
Marka isxijaaba, idinkoo xijaaban yacni magaaladiina gala, adkaartana afka ku haysta. Waagu markuu idiin baryana, yacni markay ugu yar tahay Ilaahay subxaana watacaala inaad yacni xeendaabkiisa ku jirtid samee. Calaa ayati xaal, waryaana idinku daalintaas waa iga tale. Waxaa dhacday tiri gabadhii ila dhalate, ninkii hadda sidii hadduu u furay, meeshaanay noo waalan tahay, qur-aan waa la saaraa, barye waa fiicnaane, waa kasii daree, ilaa in la xirxiro ayay gaartay. Anigii waaba i burseeba daya Allah. Waxaa eriyay tiri ninkii furyaye aniga muu isoo doonto. Saaxiibadayaan u tegay, naayaayaan eriyay tiri, gabadhii waa lasoo furay oo sheekadii waa dhabowday, laakiin ninkii muu walaalay ani isoo doonto. Doqonee waxay tiri dabkaaba ninka waxaa lagu yiri haddaa rabti inuu kusoo doonto, jirkiisa, tintiisa, wax un asaga ku saabsan keen, mana aadan keenin. Gabadhii in laguu furo aad rabtay waa kaasaa, soomaadan lahayn. Anigana meeshaanan murug iyo naxdin iyo caloolyahow aan la fadhiyaa. Waa kaasaa maanta iyadoo waalan ee walaashaa ku ag fadhidaa. Caloolyahowga aa ka calaacalaysa mid ka daran walaashaa ma gelinoo ku indhanuuriso, anigana ha isoo raadin. Cilaaqaadkiina waaba ay ii jartaba, horta hor alasho waaba iga cabsataba. Shaydaantu markay balaayadii dhex geliday, ayada ima dhex gelin, anaa doortay, shawaaba iga cabsatayoo dib dambe iima soo raadin, kaasna heli mayside. Waxay tiri ilaa aad tintiisa iyo dharkiisa keentide, haddoo walaashaa soo furana meelaad ku arkaydi malehe, naacandhuuftaada dib u laqo. Anigii waxaa idii tiri tolbeelaye, ilaahu mid isoo doontaysii, ilaahu gurigan qofta waalan joogta marle iga bixi, anigayba i burseeho, habeen iyo maalin meelaan ka aada ma lahan, qolaa isla degannahay meel meeshaana ayadoo fiicanay ii seexee, ayadiyo dhahayda oo un xuurayda aa isoo galayday tiri. Hooyaday waxay tiri anaayaa gabadha u dulqaado, gabadha waa xanuunsan tahay, say u joogtay leeda, haa way dhammaystirmatay, haa wax walba sida loogu talagalay noqdeen, haa. Calaayati xaal albaabka kama degato, xaaladeedu waa waali caadiya, tintaa u furfuran, hooyo iyo aabbaa dharka u celceliyo, meeshaana ayagana murugsan yihiinoo waa waalid laba keliya dhalay, labadoodiina midna meeshaan u fadhido oo midii kale ka baqaydo, midna ay waalan tahay. Wuxuu sidaa ahaadaba, waxaa eriyay tiri wixii ka dhacayaba ka dhacaane, mar un mid albaabkan kaa baxsada oo mas yacni mushkiladan aa labada lugood la gashay, mushkila raadis maadan ahayne kaa bixiya, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu sahlo. Wixii la joogaba gabadhii isku rafaadnaba, habeen iyo maalin qayladaba, anigii gurigii nacay dhibsaday, anigii idilaydo qaylaydo, dariskii ka ashahaati, aan noloshii guriga dhan nacay. Midkoo ilma adeera aan nahay aa isoo doontay, animaaba diidaayay tiri. Horta habeenkii maskax fiyow iyo cabsi la-aan ma seexanayo. Waxaan eriyay tiri raalli iyo nusaan ahay, aroos biidha biidhaa la ii dhigay, waa aan aqalgalay tiri. Ilaa yoomina haadaa anigii waa guursaday, gabadhii ayada aheeda ila dhalatay weli waa waalan tahay, dharkiyaa loo celceliyaa, ninkii noloshiisuu iska raacday, ayadii gurigay ciddii u fadhidaa iyadoo waalan. Anigii waxay tiri horta waa ka shaleeyo, qoomama waxay taraysa ma lahan, laakiin yacni ma dhihi karo walaashay anaa ka dambeeyey inay sidaa noqoto, anigaa waalay ma dhihi karo, wax aan sameeyo ma aqaan, laakiin waa ka qoomamaynaa. Midaa idiin sheegaa, qisada horta waa noo dhammaatay. Ilaahay ayaanse ka magangelaynaa, aniga iyo idinkuba Ilaahaan ka magangelaynaa. Naaguhu waxa keliya aysan isku qoorin waa nin. Nayaada saa ma ogtihiin, nin xuu taraa, nin naagtu waxay ugu waalataa ma dhahnaa. Naaguhu waxa keliya aysan isku quurin ee lambar one ku jira waa nin. Nin anaga agteena qaaliyuu ka yahay. Naa mid aa istaqaaniin oo aydan weligiin iyo alihiin hal nin isla shukaansan, hadduu wiil ay qaraabo yihiin oo kale kusoo damco, haddii wiil ay taqaano uu kusoo damco, uu yidhaha alla xabadda shidan, waa dhacdaa, waana nagu soo dhacday, alla xabadda shidan ee xala kula socotee qalanjada aheed, naamaa i bartid.
Wallay ka tahay inaysan ku barayn, wallay ka tahay inaysan ku barayn. Waxay hilmaamsan tahay ninku rabo geed dheer iyo geed gaabanba inuu kuu soo koraayo. Mid labaad, ayaduna wiil ay isyaqaaniin aa sidoo kale kusoo damcayo, waxba aysan isku ahayn. Wuxuu leeyahay, baayo, gabar hiblaayo lambarkeeda isii, gabar hiblaayo lambarkeeda isii. Walay ka tahay inayna soo siinayn. Ma lambar weyna? Ma nin naag damcay ayaa lambar yaanyow keeni weynaay? Ilaa wuxuu islaa keliya tani waddadaa kuu fududaydee, ilaa Ilaahay tuu doortay maahane. Wallay ka tahay inaysa soo siinayn. Waa habeenkii xalay ahay oo tagay ay ka tahay soo siimaydo. Naa waxaa moodaa dhayman dhayman jannada laga soo saaray inay kuu diidan tahay. Waxaa kaloo kuu soo haray xabadooyaa saaxiib tihiin. Haddaa saaxiib tihiin, meelaa halkoo gaay aa kusoo wada barateen. Ayaduna waa baratay, adana waa baratoo, si dabiiciya aa la isku wada barte. Ay gaaygan wuxuu dhahaa Allah, ama ayadii hor arkaa, ama labadiina xiriirkiina qof u fududaanaa. Xabadii xal aa wada socoteena isla kiin baranaayey aan ka helo camal jakh ayba isku dhaheeba. To kale ayaduna idinkoo labadiina saaxiibo ahoo isku shushubataan oo isku fiican tihiin unbaa nin ay aqoon jirtay aa baranee. Ma baranoo? Naa wallaahi way dhacdaa, naa wallaahi way dhacdaa, naa waa la arkay. Ninka hadda ayadu kuma barin weligaa iyo Allaha. Horta waxaa kaaga digaa, weligaa iyo Allaha wuxuu Alla kuu qora seegi mayside. Naag nin inay ku barto nin la-aan hadday dhacdo lee ka aqbal, nin la-aan hadday dhacdo lee ka aqbal. Naa ayadoo ku barin aa waxaa laga yaabaa wiil ama nin aa labadiinoo meel wada taagan, yacni ama qaraabee yihiin ama way isyaqaaniin, adiga isbarateen. Haddaa rabtid xataa xiriirka waa ka qarsate. Hadday ogaato waxay isku dayee siday idin kala gey laheed. Midda kale, naagaha weli ma aragteen? Wallaahi way dhacdaa, ani waa arke. Masalan oo kale, gabaraa nin xiriir la lahaa jirti, calafkiyaa kala geeyo, Ilaahay calaf iskuma darin. Gabadhii ninaa guursade, tii kalena ninaa guursade. Labadaas naagood middaan ninkan xiriirka loo jaray naagta uu guursada gabadhaan ma arki karto. Inay fahanteen rajeynaa. Tusaale ahaan, Caasho iyo Cambaro aajaar ah. Caasho waxay saaxiib la ahayd wiil isaguna jaarka ah. Wiilkii ay saaxiibka la ahayd calafaa isku keeni waaye, waa kala tageen. Ay Caasho waa la guursaday. Ay Cambaro ayaa wiilkii laga tagay, yani guurka gabadhan kale calfan weyday, Caasho calfan weyday, ay iscalfanayaan. Cambaro Caasho ma arki karto. Saasaa waxaa moodaa maaragtay inuu intu soo guursaday soo furay. Markay gabadha ag maraydo waa maqli jire, naaheedha faaraxyaasho agteenna waaba ka dhayman, agteenna waaba ka dhayman. Faaraxow dhaymanaa tahay bilaashay. Faadumo Faradheer waxay u tiraa nin xaalugu falaa, nin wuxuu yahay naa sida dhaymanka aan ragga isugu diidnaayo iskuma quurno. Maxaa nin la yiri ibar oonan anigu rabin iga soo galaya inaan gabadhaan baro? Yani maxay iga nusqaaminee? Intaan soo arkaayey, qisana ku maqlaayay, naago nin iskuma quurto. Hadda gabadhaan fiiri, sidee ayaa walaashay uu ninkan u guursaday aa cadaawadda heerkaa gaarta u gashay oo ilaa walaasheed ay ninka inay ka furato ku fakartay? Ma nin kale weyne? Ma dunidaa ninka dhama? Midda kale mayaday ka dulqaaday? Hadday ka dulqaadda xataa waxaan dhihi lahay way ka aarsayde. Kama dulqaadin. Labadan qof ayagaa isbartay, ayadaa meel meeshaana daaqada saa inta qoorta uga dhiibato isu malayhaysa in jacayla la jilaayo, dumaashiyeyna ahayd. Ilaahayaan xaqdiga heerkaa gaare, Ilaahayaan ka magan gelaynaa. Naa samanka hadda lagu jirana, yaa samanka hadda lagu jiro, soo ma ogadiin naagihii nimanka ayagaa raadsado? Oo wallaahi oo bilaahi waxaad arkaysaa naag ninku ayadoo inta saa usoo taagan uu ka tagay, uu gabar kala guursaday, ka daba carare. Ilaahow ka karaamo, Ilaahow saah noo karaama dilin. Waxaad arkee tiyo ninkii umbursayda hadduu rabo wuu baloogaa, ilaan ayadoo soo taagan uuba guursaday, xuu ku falaa ama wuuba u sheekeeyaaba waa nine.
Waa soo laqan tahay. Ilaahow hana karaamo dilin. Naaguhu marka kuwa nimanka ku naanaaban oo aan nin la-aantii noolaa karin ayaa jira, kuwo in la naco aanan aqbalaynaa jira. Sida laguu jeclaa karo ayaa laguu nici karaa. Ma rabtaa nin in ay mustaxiil agtiisa ka noqoto inuu ku naco? Ma rabtaa? Hadduu xiriirka kuu jaro, ha u xanaaqin, ha baloogin. Maalinkuu ku soo raadiyana qalbigana ka jar, salaantana si qurux badan uga qaad. Weligaan inaa xiriir wada yeelateenna hala caroonin. Weligaan inaa xiriir yeelateen baloog ha saarin. Ma isbedelay? Isbedel. Ma aamusay? Ka aamus. Liifadda ma kuu gaabiye? Liifadda u gaabi. Adiga maa ka naf nayaa, maadaa ka naf macaan? Asba waa ku nacyo, shalow xiriir kula lahaayo, shalow kula saa dhicina jebin, maxaa kuu cad kulahaaye? Maxaa adiga naf yar kaa dhigay? Maxaa adiga naftaada u xakameyle adoo nacas u tahayoo saa uga naanaabeeho uga daba ordee? Wallaahi cashirada nimanka haddaad baratiin, guulaa ku noolaanaysiin, guulo. Maalinkuu kaa aamuso, yam 2 beri 3 beri markaa raadisid ood aragtid inuu isbedelay, yamtalee u gal. Nacas waayo, in la nacmo rabiye, wuu kusoo raadinaa. Markuu kusoo raadiyo haba ka waalin. Maxaa ii nacday? Meel meeshaana dagaal ha gelin oo bud iyaysa kaa soo horeyn. Maxaa ii nacday? Xaggee ka baxday? Maxaa ii soo xiriiri weysay? Maxaan kuu waayay? Ma rabtaa sida dooro biyo ku dhacday inuu dhush isku dhaho? Faarax iyo aad u malaysid Faadumo luga xeeheed Faarax majabaasto, anugu ma dhihi karee ereygaa, waa kala xishoodaa raggee. Adugu waxaan ku tilmaama moogiye, Faarax iyo dhush isku ina aragti ma rabtaa? Aboowe, waa fiicanahay, soo dhawow, waa mashquulka adduun, waa caadi, dhib ma lahan, waa laiswey karaa. Hadda aqiira ma soo noqotee? Haa, soo dhawow. Markuu soo dhawaadana dhulka lagoo, lagoo dhulka. Waa kii kaa tegaynayaa, maasaa isbedelaayo, lagoo dhulka. Allah hadduu kuu qorina laba ragca inta ka dukatid, Ilaahu khayr hadduu iyaanay waafaji dheh. Ha soo feera weynaanin oo ha soo taagnaanin. Haddaa wax isku haysid, waraa shalaa isbedeshee, soo dhawow dheh. Ilaan kuwo badanoo isbedelo calafku gabdhaha la ugu daraa jire, soo dhawow, maxaa isku haysaa dheh. Laakiin talada halka ugu adag aan ku siiyahay waxay tahay, weligaa Faarax qafuurka u taagin. Inaa ka guulaysatid haddaa rabtid, u dhoola cadee. Boow, ma soo noqote? Hoosta ka dheh, u dhoola cadee, soo dhawow, caadi waayo, waa mashquuli kartaa, gacmo furan ku soo dhawow. Mar alaale markuu is yiraa tan maalinkaa rabtidna waa ka tegi kartaa, maalinkaa rabtid aad rabtidna waa usoo noqon kartaa. Dhulka lago. Hadduusan asoo dhareerka daadaa kaa daba ordin, ayaan bahay dhihin, ayaan bahay dhihin. Alla, tan waxay tahay waaba taa xumeydee, maba xanaaqaydee, maba isbedelaydee. Naa maskaxdiisaad saas maaragta, saas aad waxaad ugu noqonee malaay badda lagu dhex tuuray oo naftu ka baxda camal, blek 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 blek, ama malaay beriga la dhigayoo biyo la-aan ku dhacday, uu saa blek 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 agtaada ugu leeyaho, wuuba yaaban yaho, wuxuuba isleeyahay oo tii maxaa bedelay, oo tii maxay tahay, maba xanaaqsanee, oo tii nooc kaleba isku bedeshee. Wuuba kula yaabaa, ma fahantay? Yaabkaas uu kula yaaban yahay jaa maskaxdiisaa degtay. Ayamaa ibni aadamku aa maskaxdiisa mashquul ku furtidna waa ayamaa jeceyl uu kuu qaado. Taasaaba jeceyl waaliya ku ridaysa, habeen iyo maalin adile kusoo dhacaysid. Kii kibirka badnaaye waa sii seexday, shaqaan aaday, shaqaan usii socday, shaqaan ka mashquulsanaa, saasaa ii weyda kii lahaa, naabaska asoo kaala soo dhex hadlaaya arkee, xafiiska uu ku jira asoo kaala soo dhex hadlaaya arkee, asoo sii socda asoo kusoo salaamaya arkee, asoo isbedel 180 daraja sameeya arkee, oo kale kii maaha miya adaaba yaabaydo ama kaageydid. Taasna sirteedu waxay tahay dhoola cadee cadowgaaga aana macaana la siiyaa dhag. Dhoola cadee, adilee xanaaqaydid, adilee soo noqaysid, yaa ku taagan tahay shala adilee inacday, ma tan adilee ituugsanaysid, adilee sii jeesatay, adilee soo jeesatay, adilee tahay, ani lee ahay, bartilee kuu fadhiyaa. Hadduu ku dhihi waayo qalbi xabxabaa tahayoo, baariyadaa tahayoo, ma qalbi madoobido, naayaa kii Alla kuu qora seegi maydide, si xun waxa ku raadin. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclahay. War qisooyinka waaba nacdeene, dhiirigelintaanba khatar ku ahee, amaan dhiirigelinta noo bilaabaa. Yaa war bal qaybta commentiga iigu soo qora, channelkan dhan mawduuc dhiirigelin ah amaan ka dhigaa. Sidee ninkaaga jaceyl loogu abuuraa? Sidee naagtaada, nin keliya jaceyl laguma abuuree, sidee naagtaadana jaceyl loogu abuuraa? Faarax kaasii jeesta see lagu soo jeediyaa? Ninka see inuu ku guursado laftirkeeda iyo diidiiladeeda iyo wadadeeda loo marsiiyaa? Nimanka qaar guurkaba waa ka baqaan. Waa inaa adigu wadadii guurka u tafaxeedid, soo ma ogid? Ragga qaarna waaba la shukaansada.
Alla ma nooliyey. Qaybta commentiga igu soo qora, maadaama aa qisooyinkiiba Cali iyo Caasho isbursa ay bas aa rabtiin, Cali Caasho si isku soo xerogeliyaan aa noogu bedelo dhiirigelin. Meel walbay ka imaato, dhaqaalaha dhihin, labis ha dhihin, xaraga ha dhihin, murugta sida looga baxa ha dhihin, Faarax sida lagu soo jeedsado, Faadimo sida lagu sii jeedsado, nolosha sida loo qurxiyo, sida loo sabro, gees walbaa ka keenahay. Qaybta commentiga dhan ha noqdo dhiirigelinta noo bilaab. Isbuucii xataa laba mar aan kusoo tuuro. Haddii muuqaalka laagma soo saarta mise waa iska indhaweyn tahay, orodoo shidaalkii dhan aan ku shaqeeyay ayaad soo ilowdee, laabaha iska soo indhaweynaane. Muuqaalka laag iyo saar. Tan iyo intaan qisadan qisxid ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Farxadda iyo shacnigii shaxshaxdana meeshay ka timid channelka Qisas aad kasoo ogaahay iga muuqatee. Orodoo xagga aad. Salaamu calaykum.